Iska horimaadyo culus ayaa Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto waxa ay ku dhex marayaan ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada iska caabinta. Dagaalka ayaa ka socda dhowr magaalo iyo deegaano ku yaala Daanta Galbeed, waxaana ay sababeen khasaare soo gaaray labada dhinac. Guutada Tobas oo ka tirsan ururka Jihaadul Islaami ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay iska horimaad xoogan kula jiraan ciidamada Israa'iil. Ilawareedyo ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in iska horimaadka uu xooggiisu ka socdo deegaanka Tamun ee dhaca koonfurta Tobas. Ugu yaraan saddex dagaalyahan oo ka mid ah kooxaha Falastiiniyiinta ayaa ku dhaawacmay iska horimaad kale oo ka dhacay magaalada Tulkaram oo dhex maray ciidamada maamulka Falastiiniyiinta iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhanka kalena, ciidamada Israa'iil ayaa iyana sheegay in hal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil uu ku dhaawacmay iska horimaadyada ka dhacay Daanta Galbeed, gaar ahaan deegaanka Taluuza oo ku dhow Nablus. Goor sii horeysay, ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ugu yaraan shan qof oo shacab ah ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidamada Israa'iil. Aan kusii soconno isla wararka Daanta Galbeed ee ururka Xamaas ayaa shaaciyey geerida Jacfar Dababseh oo ka mid ahaa taliyayaasha kooxaha iska caabinta ee Daanta Galbeed, kaasi oo lagu dilay weerar ay ciidanka Israa'iil ka fuliyeen magaalada Albazan ee ku taala bariga Nablus. Jacfar ayaa bilooyin ka hor waxaa laga sii daayay xabsiyada Israa'iil. Dhanka Gaza, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada duulaanka iyo duqeynta ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa sheegay in tan iyo saaka 11 qof lagu dilay duqeymaha Israa'iil. Dadkaasi sideed ka mid ah ayaa lagu dilay waqooyiga marinka Gaza.
Waa hagaag, isla wararkan aynu ku sii soconne, waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Dooxa lagu wado in kulamo ay ku dhex maraan dhinacyada ka socda Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil si loo gaaro heshiis xabad joojinah iyo isdhaafsiga maxaabiista. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa weli inay cakiran tahay, laakiin goor dhoweyto war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in Talaabiib ay ka go'an tahay heshiis lagu sii daayay dadka la haysto in markaasi ay ka go'an tahay. Waxaana la sheegay sidoo kale in loo baahan yahay xulafada Xamaas inay ka dhaadhiciso ururka sida heshiiskaasi loo gaari lahaa. Isla arrimahan, wargeyska Israa'iil Hayom ama Israa'iil Today ayaa maanta waxa uu qoray sheeko ku saabsan in dacwad laga gudbiyey askari Israa'iili ah oo ku sugan waddanka Argentiin, taasi oo la xiriirta dembiye dagaal oo ka dhacay Marinka Gaza. Toddobaadkan askari kale oo Israa'iili ah ayaa dacwad laga gudbiyey waddanka Brazil, laakiin askarigaas ayaa la sheegay inuu baxsaday intii aan dacwadda la soo oogin. Waddanka Jilina askari kale oo Israa'iili ayaa la sheegayaa in lagu soo ogay dacwad la xiriirta dembiyada dagaal ee Marinka Gaza ka dhacay. Horey Israa'iil waxay digniin u siisay askarteeda inay dibadaha aysan u safrin sababo la xiriira in lagu soo ogo dacwado la xiriira dagaalka ka socda Marinka Gaza. Arrintaasi oo la sheegayo in askarta Israa'iil welwel weyn ay ka qabaan beegsiga ay beegsanayaan dadka u dhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta, oo askartan xogtooda intay ka ururiyeen baraha bulshada u gudbiyey hay-adaha qaanuunka ee waddamada ay booqanayaan askartaasi. Taas ayaa waxaa la sheegayaa walaac weyn Israa'iil inay ka qabto.
Taliska dhexe ee Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa xaqiijiyey in askari ka tirsan ciidamada isbahaysiga in lagu dilay howlgal ka dhan ah ururka ISIS, kaasi oo ka dhacay Ciraaq toddobaadkii hore. War-saxaafadeed uu maanta soo saaray taliska CENTCOM ayaa lagu sheegay in ciidamada isbahaysigu ay fuliyeen howlgallo wadajir ah oo ka dhan ah ururka ISIS intii u dhexaysay 30-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay ilaa 6-dii Janaayo ee sanadkan cusub, kaasi oo ka dhacay gudaha Ciraaq iyo Suuriya. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in askari ka mid ah ciidamada isbahaysiga lagu dilay, halka labo kalena ay ku dhaawacmeen intii uu socday howlgalka ka dhanka ah kooxda ISIS oo muddo 7 maalmood ah ka socday gudaha Ciraaq. Taliyaha CENTCOM, Jenaraal Erik Kurilla, ayaa sheegay in howlgallada wadajirka ahi ay muhiim u yihiin in laga hortago waxa uu ku sifeeyey ururka argagixisada ah ee ISIS, si aysan uga faa'iideysan isbeddelka xagga amniga ah ee gobolka. CENTCOM ma aysan sheegin dalalka ay kasoo jeedaan askarta dhimashada iyo dhaawaca loogu geystay iska horimaadyada ka dhacay gudaha dalka Ciraaq.
Waxaase lagu soo koobay inay ka mid yihiin ciidamada isbahaysiga Maraykanku uu hogaamiyo ee ka howlgalaya gudaha dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Bal markaana aynu jaleeco dhanka wararka ka imaanaya Suudaan ee ka faaloonaya colaada ka aloolsan muddada dhowrka sano ah wadanka Suudaan. Dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha bulshada ee dalka Suudaan ayaa sheegay in in ka badan 25 qof lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay weerar ay xogaga gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ku qaadeen tuulo ku taala gobolka koonfurta Webiga Cad. Kooxda Call of the Center, oo ah koox u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha, ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku yiraahdeen: "Xogaga gurmadka degdega ah waxay maanta fuliyeen xasuuq ka dhan ah dadka ku nool tuulada Umkwiki oo ku taala bariga magaalada Aljabalayn ee gobolka Webiga Cad." Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: "Xogaga gurmadka degdega ah waxay weerareen tuulada iyagoo si toos ah u beegsaday dadka rayidka ah, taasoo keentay dhimashada in ka badan 25 qof iyo dhaawac tiradoodu badan tahay." Tuulada ayaa hoy u ahayd tiro badan oo dad barakacayaal ah, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolka Sinaar ee koonfurta bari ee dalka Suudaan, kuwaasi oo tuulada magangelyo u doontay kadib markii ay weerar ku qaadeen xoogaga RSF, sida lagu yiri qoraalka. 23-kii bishii Febraayo ee sanadkii taga 2024-ka, ciidamada Suudaan ayaa dib u qabsaday magaalada Sinja oo ah caasimada gobolka Sinaar, magaaladaasi oo RSF ay hore u qabsadeen 29-kii bishii Juun ee isla sanadkaas. Tan iyo bartamihii Abriil sanadkii 2023-ka, ciidamada Suudaan iyo kuwa ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ayaa ku jiray dagaal xoogan oo sababay in ka badan dhimashada 20,000 oo qof iyo ku dhawaad 14 milyan oo barakacyaal oo qaxooti ku noqday wadamada dariska ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta maxalliga ah. Cilmi baaris ay sameeyeen jaamacada Maraykan ah ayaa lagu qiyaasay tirada dhimashada inay tahay ilaa 130,000 oo qof.
Waa hagaag, wararka caalamka ayaynu weli ku jirnaaye. Waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo The Pentagonka ayaa daboolka ka qaaday in dalka Cumaan toddobaadkan ay ku wareejiyeen 11 maxbuus oo u dhashay waddanka Yaman, kuwaasi oo muddo ka badan 20 sano lagu hayay xabsiga Guantanamo, iyagoo wax dacwadah aan lagu soo oogin. Xabsiga Guantanamo murar badan ayuu dhaleeyey, waxaana uu ku yaalaa saldhigga militari ee Maraykanku ay ku leeyihiin bariga jasiiradda Kuuba, halkaasi oo ay hadda ku harsan yihiin 15 maxbuus oo keliya. Maraykanku waxa uu mahad celinayaa dowladda Cumaan iyo saaxiibada kale ee taageeray dadaalka hadda socda ee Maraykanku si mas-uuliyad leh uu u yaraynayo tirada maxaabiista, ugu dambayntiina la xiri doono xabsigaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay waaxda gaashaandhigga Maraykanka. Tani waxay ku soo aadaysaa toddobaad kadib markii maxbuus u dhashay waddanka Tunisiya dib loogu celiyey waddankiisa, maxbuuskaasi oo muddo dheer ku xirnaa xabsiga Guantanamo. Sida laga soo xigtay The Pentagonka, 15-ka maxbuus ee ku haray xabsigaasi, saddex ka mid ah ayaa loo diyaariyey in si deg deg ah loogu wareejiyo dalalka ay u dhasheen ama waddan saddexaad oo kale. Saddex kale ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dib loo eegi doono galdacwadoodkooda si loo tixgeliyo suurtagalnimada sii deyntooda, halka toddoba kalena lagu soo ogay dacwado. Laba ka mid ah ayaa waxaa lagu xukumay dembi oo maxkamadii ay xukuntay. Mid ka mid ah waa Khaalid Sheekh Moxamed oo Maraykanku ay ku sheegeen inuu ahaa, waa si hadalka loo dhigay, maskaxdii ka dambaysay weerarkii 11-kii Sebteembar ee sanadkii 2001-dii. Maraykanku waxa uu xabsiga Guantanamo u adeegsanayay xarun uu ku hayo dadka uu qabto, gaar ahaan intii lagu jiray dagaalka ka dhanka waxaa loogu yeero argagixisada ee ka dambeeyey weeraradii 11-kii Sebteembar, si markaasi loogu diido xuquuqda dhanka qaanuunka ee Maraykanka ee damaanad qaadaya maxaabiista kale. Xabsigan oo la furay xilligii madaxweyne George W. Bush waxaa mar ku xirnaa 800 oo maxbuus ka hor intii badi maxaabiista aan loo wareejin dalal kale si tartiib tartiib ah.